Salaadiin, xildhibaano, wasiir, axsaab, dhammaan intiina igu shariftay inay ka soo qayb galaan xafladda laygu maamusayay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan Somaliland u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo, Ilaahayna abaarahayna haysta Allah inaga soo jebiyo. Ta labaadna, khilaafku waxbay noo tari maayo. Waxaan leehay ha la wada hadlo, heshiisna ha la gaadho oo taladeenu heshiis ha noqoto. Idaa tanaasactum fatafshaluu, haddaad murantaan waad fashilmaysaa, laakiin haddaad wada hadashaan ood heshiis inaad gaadhaan aad dalabtaan, waad gaadhaysaa. Waxaan rajaynayaa arrimaha taagan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay heshiis ku dhammaadaan. War badan anigu halkan uma kicin, inaan idiin mahadnaqo soo dhoweyntaad ii samayseen oo keliya ayaan halkan isku soo taagay.